Waxay ahayd runtii habeen kale oo taariikhiya oo dalka Maraykanku uu Soomaaliya iyo Somaliland mar labaad kala saaray. Inkastoo aanan anigu ka hadli karaynin oo aan safar kusoo jiray oo aan kusoo socday magaaladan aan deganahay, xalay goor dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay soo saartay statement bay soo saartay, taas oo ay Soomaaliyana waxa weeyaan ku naqdiday, Somalilandna ay sheegtay bogcadda ay ku taallo, khayraadka Ilaahay dhigay, danta Maraykanka inay Somaliland ku dhex jirto, Somaliland iyo Maraykankuna ay ka wada shaqayn doonaan qodobo ay ka mid yihiin amniga, ciidamada, waxa weeyaan la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxa weeyaan argagixisada, la dagaalanka Xuutiyiinta iyo cidda kusoo xadgudubta Badda Cas. System noocaas oo dheer ayay runtii soo saartay. Arrintaasaan doonayaa hadda qadaadweytiina si kale ay u fasirsay inaan sira dul taago. Somaliland iyo Soomaaliya horta dee laba dal baynu kala noo waynu kala madax bannaan nahay. Nimankaana Xasan Gurguurtaa dee maamula, innagana madaxweynehenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo reer Somaliland oo dhami ay wada dooratay. Marka waxaan arkayay yararkii Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu ku siin jiray baraha bulshada, isla markiiba waxay bilaabeen inay maaragtay fooste riixaan ay ku naqdiyayaan Somaliland iyo Maraykanka, ay markaa doonayaan inay ku kala leefleefaan. Muhiimadduse maxay tahay? Maraykanku Somaliland si dadban buu u ictiraafay. Adduunyada waxaa jirtaa indirect iyo direct baa jira the issue. Maraykanku tallaabooyinkan uu soo saarayo si indirect issue ayuu Somaliland arrinteeda waxa u wadaa. Hawshan Israa'iil socota, hawshan kale Abraham Accord, sistamadan kale Imaaraadka Carabta ka socda, waxaan kale mandaqada Geeska Afrika ka socota, arrinta Somaliland iyo Kenya, arrinta Somaliland iyo Etoobiya, waxaasoo dhan cidda wax weeyaan facilitate garaynaysa ee dabada ka riixaysa ee wadaa horta waxa waa Maraykanka weeyaan. Israa'iil iyadoo waxa waa loo soo dhiibay systemkan dee waxa weeyaan adigu bilow baa lagu yidhi. Marka barnaamijkan waa barnaamij taxanaa oo soo socday muddo dheer, intii Cabdiraxmaan Cira uu fadhiyey laga shaqeynayo, on the process ahaa buu ahaa. Iminkana waa on the processkii weeyaan. Waxay ku soo celcelinayay Maraykanka wuxuu yidhi Somaliland ee Soomaaliya territorygeeda iyo integritygeeda anigu ma diidini. Integrityga uu Maraykanku ka sheekeynaya dee Puntland weeyaan. Puntland yaana idinka baxsanin. Soomaaliya annaga Somaliland baana la yidhahdaaye, Maraykankuna ase Somaliland buu annaga waxay noo qaabilaaye. Dee idinku Puntland iyo Jubbaland iyo sistamadiinaa kale iyo qolyaha kale hadda guuxaya iyaguna raba dee maaragtay inay goostaan ee Puntland iyo Jubbaland ay kowga iyo labada ka yihiin, horta dee kuwaasu ka sheekeynayaaye, annaga taayadan dee ka sheekeyn maayo. Annagu dal baanu nahay jira, la ictiraafay, 60kii jiray, lacag samaystay, idiin yimi, dad idin mooday, markii dambe aad noqoteen waxa weeyaan waxaan lala noolaan karinna dee waxa weya xorriyaddiisi iyo madax banaanidiisii dib ula soo noqday. Waxaan arkay ninkii Cabdiiftin ay ku wada aruursan yihiin oo ay soo qorayaan qoladii Xamar fadhiday. So waxa weeyaan maxay ciila soo qorayay? Adeer, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, dal lacag leh, dimuqraadiya, xasiloon, security haysta, base military leh, ciidamo sirdoon leh, xuduudo sugan leh, wax adduunyadu garanayso aan lagu murmi karaynin, dal dhex fadhiyo Ilaahay waxa weeyaan dee resourciga iyo qanimadda Ilaahay uu ku galaday baanu nahay. Idinku tiinaasi koonfurtu amba ha idiin qadhaadhaato, amba ha idiin macaanaato, amba ha idiin dhanaanaato, amba ha idiin qaraxdo, isaabti foryo annaga waxba nagama gelin. Intaas waa intaa. Inta labaad ay raacday waxay tahay Maraykanku Somaliland si indirect buu u ictiraafay, wuxuuna dabada ka riixayaa in Imaaraadku ictiraafo, Etoobiya ictiraafto, Israel hore u ictiraaftay, dalal kaleoo fara badan oo haddeer aanan sheegayninna oo on the processayna in waxa weeyaan ay ku dhawaaqaan Somaliland waxa oo Maraykanka la xulufa ah inay ku dhiiradaan Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ictiraafkiisa ay ku dhawaaqaan. Maxaa waxaa ka wadaa? Maraykanku waa dalka adduunka ugu xoog weyn. Ilaahay baa xoog weyne subxaanahu wa tacaala. Ma doonayo maaragtay in maaragtay su-aalo iyo wax buuq lala soo doonto, la yidhahdo waxaasaad samaysay, keerbaad samaysay. Soomaaliyada aad ka sheekeynaysaanna waa ninka maalin walba dee waxa weeyaan sumcad dila ee ka sheekeeya waxay yihiin ee runta ka sheekeeya ee yidhahda Soomaaliya no police, no government, no security, no money, no territory, no nothing. De muhiimaddaan u socdaa waxa weeye Somaliland 2 wiig ka hor waxaa sidhi soo booqo safiirka u fadhiya, waxa weeyaan Villa Wardhiigley fadhiya ee Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee fadhiya Xalane ayaa is yidhi Somaliland soo booqo. Somaliland watay diiday. Waxay tihi, "We are a country, kuguma accept garaynayno, kugu respect garayn mayno, kugu waxa weyaan ixtiraami mayno adigoo ah safiirka Soomaaliya inaad ka soo degto Somaliland. Dib u noqo." Waatay celisay Somaliland. Guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Taasaa ku khasbaysa Maraykanka laftigiisii inuu markaa arrimaha noocana hadeeg inuu markaa Somaliland dee uu kula waxa weeyaan dhiilgareeyo oo uu Somaliland kula macaamilo. Dee midna ku darso, Somaliland borosiskeeda cidda riixaysa ee wadda ee maalgelinaysa waa Maraykanka. Dee Maraykanku amba Hindiya amba Brazil amba adduunyada dee waxa dadka isaga cilaaqaadka la leh ila adduunyada dalalka ka jira majority in yaroo waxa weeyaan Ruushka iyo hoostaga Chinaha mooyaane, waxa kale cidda shidaalka iyo bariiska iyo qamadiga iyo gallayda siiya waa Maraykan. Amnigooda iyo securitygooda iyo xasiloonidooda ilaalisaana waa Maraykan. Marka Maraykanka waa la iskaga wada daba feeshan yahay. Anyway, Somaliland markii ay celisay safiirkii Soomaaliya ee Maraykanka ahaa ee Somaliland imanayay, xalay waxay soo saartay qoraal bay soo saartay Maraykanku uu leeyahay Somaliland waxaanu ka caawinaynaa waxa weeye dimuqraadiyadda, waxaanu ka caawinaynaa waxa weeye amniga, waxaanu ka caawinaynaa tababarka ciidamada, waxaanu ka caawinaynaa waxa weeye la dagaalanka budhcadbadeeda, waxaanu ka caawinaynaa la dagaalanka waxa weeye Xuutiyiinta iyo marinbiyoodka Badda Cas, dadka waxay cunaha is yidhahdeen adduunyada u fadhiista, waan ka caawinaynaa. Statementiga yar ay la maraalaysanayaan ee waxa ay la ordayaan ay leeyihiin waxay Soomaaliya ma kala gurayno, annaga dee nooma taallo, Somaliland uma taallo. De Somaliland wax allaala wax ka galay ma jirto. Dal sugan oo jira oo waxa weye Ciro iyo inay Trump kulmeen ma war baa u haysaan idinku? Qadaadweynay dhegeysta, Ciro iyo Trump inay wada kulmeen, Abraham Accord aanu saxeexnay markii la joogay waxa weyaan Switzerland, Ciro iyo inay is arkeen Trump ma war baa u haysaan? Private jet buu maalin walba Ciro ku baxaaye. Waxayaga anagu maxduuf fiiha cilla ayaanu ku wadanaa. I am hiding for the someone. Daaha dabadiisa aan anagu waxayaga ka wadanaa, systemkayga ka wadanaa haddaan nahay Somaliland, Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda markeedii labaad la ictiraafay. Qaranka iyagu waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qadaadweyne, annagu cuqdada idinma qabno, ciil idinma qabno, idin habaari mayno. Dee wixiina inaad amba isku qarxa, amba isku dhanaanaada, amba isku fiicnaada, amba kale waxa weeyaan kala dida, amba isku soo dida, amba doorasho qabsada, amba ha qabsanina, amba waxa weeyaan meeshaba firdhiya, amba waxaweyaan kala jiita, amba kala roonaade, is up for you, isnan waxa weeyaan consult for us. Annaga wax alaalay wax naga galay ma jirto. Qaranka yaga, hadafka yaga, dowladnimadayada, alxamdulilahi rabbilcaalamiinna soo dhaha. Maxaa la barooranaysaa? Trump, wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka baa xalay warqad soo saartay. Waxay tidhi caawa sidan baaskeera fulaan baa fulaana kidhiish baa kidhiish. Waxaa soo socdaa qacdu waa idinka yeedhaysaa. Waxa soo socda idaan ogeyn. Waxaas leedihin malaa baraha bulshada waxay nimankaa landariska ay duulinayaan bay meelahan is yidhahdaan wax kasii xuuraama. Qaranka nin silent killera baa hogaaminaya oo la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, oo Ilaahay ka taxadiray, oo waxay aan gambandee, oo Turki ha sheegin ka adkaaday, Sacuudi ha sheegin ka adkaaday, Gadar ha sheegin ka adkaaday, Masar ha sheegin ka adkaaday, dhammaantood gidaar iyo derbis kaga wada xidhay. Ninkaa maanta adduunyada oo dhammi ay Carab Maxamed ka ololayso, horta qaranka yaga ninka aan u dooranay ee na hogaaminaya ninkaa weeye. Silent killer weeye, gentleman's great weeye. Markaa waxaan leeyahay qadaadweynta, waxaad tihiin annagu idinkuma haysano. Ilaahay ha idin calfo. Oo halkii Cabdiraxmaan Cirre, madaxweynaha qaranka, hilibkii ku dhaafiye, maraq ayaanu idinka qubanin. Qadaadweyney, Somaliland tagtay, Somaliland waa dal jira. Waxaan ku leeyahay say my name, ku dhawaaq Somaliland dheh, Republic of Somaliland, intaanay Puntland kaa baxsanin, intaanay kaa cararin meeshii la odhan jiray Galmudug, aanay gaar u cararin, intaanay Jubbaland cararin. Say my name, Republic of Somaliland. Afkaagu ha barto, carabkaagu ha barto. Dalkayaga iyo qarankayagu uma baahna waxa weeyaan, uma baahna waxaysan dhagaxtoosh iyo fuqay bararo feer baa igu dhacay. Guuliyo gobonimo Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabta, qaranku waa dhaqaaqay insha Allahu biidnillahi kariim. Guul